Yahanka kale iyo bahda saxaafadda iyo waalidkaba. Runtii anigu waxay keenay inaan idinla dabaaldega marka laga yimaado waa inaan maanta fariin idin faraa. Waxaa laga yaabaa wakti wanaagsan inaad ku soo beegmateen, laakiin culimadu dee dacwadda iyo diinta runtii iyo dadaalkay dadka u wadaan waxa saldhigu ah ikhlaas, oo inay runtii ku faanaan iyo waxaasaanu qabanay inta badan waa iska dhowraan. Waxaan isleeyahay maraaxil kala duwan bay dacwaddu soo martay iyo dadka hogaaminaya. Waxaa laga yaabaa haddaan la is yidhaahdo buugaa ka qora dhibta runtii kaga timid intaa dacwadda culimmadu ay waday, ama ha lagu dhaleeceeyo maxaa haytay aqoontay wadaan, ama ha lagula dagaalamo. Doodo badan baa dhacay, dadaal badan baa dhacay, laakiin aakhirkii midhahan maanta iyo kuwo ka dambeeya ayay sabab u noqotay. Waxaan ogahay culimmada bartan fadhida, Sheekh Cabdilaahi iyo wasiirka iyo xitaa masaajidada iyagoo xalaqaadka diinigaa ka wada in mikrofoonada laga qaaday oo lagula dhex dagaalamay, in la baacsanayay, in bulshada qaarkeed ay runtii ku miir doorsoomeen waxa laysku hayo. Dagaallo dhinacyo kala duwan ka imanayay, ama gaal ha ka yimaadaan ama dad ibliis dabada ka gala ha ka yimaadaan, oo dadkeenna culaysyo fara badan kadib in caqiidada ummaddan la hagaajiyo waxay soo qaadatay wakhti dheer. Waxaan xasuustaa annagoo Jaamacadda Hargeysa dhiganayna, weliba kuuliyadda qaanuunka, 2007dii bay ahayd baan filayaa, ayaa baahida bulshadeenu diinta barashadeeda ay u qabto waxaa daliil u ah aad baa runtii ay u yaraayeen xiisadaha ama muxuu ahaytay mowduucyada diiniga ah ee silibiska ama manhajka ku jiray markaa, dhaxalka iyo nikaaxa iyo, laakiin fiqiga islaamiga iyo awood badan kumay lahayn oo common law systemka dunida ama international lawga ama contract lawga ama property lawga, so you name it, wax kastaba dhao kuwaasaanu dhigan jiray. Kadibna ragga qaar runtii background diiniyo wanaagsan lahaa oo iminkana garsoorayaal ka ah maxkamadda gobolka iyo rafcaankaba ayaa waxaan aada uga yara fikiri jirnay, warde sharci baynu baranaynaaye Ilaahay sharcigiisii bays haynoo noqdo. Maxalushaahidkaygu wuxuu yahay, waxaanu iman jirnay masaajidka Nakhiil oo Sheekh Berberaawi uu ka waday markaa kitaabka Saxiixulbukhaariga. Caqiidada runtii iyo cilmulxadiiska waa baab Ilaahay sheekha uu furay bay ahayd. Wasiirka laftirkiisu isaguna waa ka bilaabay. Marka bacda salaad subax baanu tegi jirnay. Waxaan xasuustaa cilmigu qofka wuxuu ku duxaa waqtiga bacda salaad subax. Xitaa daraasaad baa laga sameeya haddaad akhrisaan, maskaxdaa degan, waa jirkaa fresha, wax kaloo madaxaaga gelayaa ma jirto. Intaa kadib waxaan ogaayo mar labaad dhacday iyadoo intaas dadaalka la wado oo Sheekh Yaasiinna uu ka wado tafsiirka, Sheekh Dirir xaggan tafsiirka ka wado, xildhibaanku caddeeya isaguna madrasadii Daarulqur'aan iyo halkaa uu joogo, dee rag fara badanoo maanta odayaalihii ay dacwadda wada wadaan, in laga fikiray runtii inay awood badan dalka ku yeesheen bareefadadii Englishta lagu baranayay ama computerka, ama kadibna sidee loo modernization system Islamic syllabuska looga dhigabaa aada looga fikiray. Maxadka Ibnu Baas baa ibafur wanaagsan u ahaa runtii tacliinta diiniga. Waxaan doonayaa inaan wuxuun isugu keen xidho hadalka haddii 2 minid oo kale igu daray u wanaagsanaan laha. Maxadka kadib maxaa ka dhashay marka? Maxadkii waa baahida bulshada ee barashada diinteenna dadku ay u qabaan, dad wanaagsan oo qiyam leh oo sharaf leh oo diin jecel bay dadkeenu badan. Hadraawi, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafay, wuxuu iiga sheekeeyey aniga 2005tii, wuxuu ihi miyiga Ayaa nin gaalaa la keenay buuri halkaa Burco dhinaceeda. Kadibna qolo turjumaanayo Soomaaliya la socotay. Yacnii gobonnimada iyo diinta dadku sida ugu adkaayeen. Markaa tuulada waxa tuulo yaroo meeshaasay ku nasteen oo shaah bay ku cabbeen. Kolkaa ninkii gaalka ahaabaa shaah loo shubay. Kadibna markuu shaahii cabay uu kii kalena cabay, lacagta ay siiyeen ay anba baxeen oo safarkooda ay ku socdaan, halkaa beri guntiba tegayeen buuri. Ayaa ninkii maqaaxida haystay koobkii shaaha ka gaalkii ku cabay wuxuu ku soo qaaday laan dheer intuu geed ka soo gooyeyba ku soo qaaday. Saanu inama almushriku najastiibu ayuu walaalanka ayay ictiqaadsan yihiin dadkeenu, xitaa diin badan inaanu lahayn baa laga yaabaa. Intii kagama harin buu idhi dambaskii shaaha uu ku karinayay ayuu ku dhex riday. Kadibna wuu ku walaaqay walaaqay walaaqay, haddana wuu ka rogay, haddana laba cishuu haddana milicda dhigay si bal nijaastii bakteeriyadii gaalka ay uga baxdo. Maxaan uga socdaa? Waxaan uga socdaa wadad aqbalaya markaba haddaa kelmad diiniya loo sheego inay aad u bartaan. Waxaa intaa ka dambeeyey markaa jaamacaddii Golis qaybteedii faraca islaamiga ayaa la furay. Waxaan garanayaa dhalinyaradii dalkoo afwaajan afwaajan u gelaysa. Marka samaradii ka soo baxday maanta nimanka maxkamad kaste oo Somaliland ku taalla, ama degmo ha noqote ama gobol ha noqotee, iyagaa hogaaminaya, iyagaa loo daba fadhiistaa masaa'ilka fiqiga, iyagaa loo daba fadhiistaa axwaalu shakhsiyaha. Rag badanoo la soo saaray ayaa qayb ka ah. Maanta marka intaa laga yimaado inaan jaamacaddan aynu joogno, muxuu ahatay branchkii maxaa ahatay ay noo fureen culimmadu, waa guul kale. Waxaa iyaduna taariikh ah in PhD maanta haddana la qaadanayo, waa guul kale oo wax Ilaah loogu mahadnaqo. Maxaa markaa walaalayaal aan idinku nimid, maxaan idinka rabnaa? Ujeedku ma aha inuu Barkhad iyo Axmed mas-uuliyaddaa saarteen, dabcan ma dafirayno, Muraadba mas-uuliyad baa saarnayd. Intuu jooga waxaan ku xasuustaa 2012-kii baan maalin u tagnay isagoo maayira iyo mooy 13-kii waxay ahayd. Waxaan war madrasad yar baa xaafad Burco bartaasa laga dhisayaa, lacagtaasaa la hayaa, ka qayb qaada. Markiiba wuu bixiyey. Ilaahay diintiisa qofku de markuu qiimeynayo saasuu ayuu qofka mas-uulkiisaa ku garanaya. Waxaan uga soconnaa dee wasiirkii ha ku hadlaynina, Berberaawi ha ku hadlaynina. Xalaqaadku waxay ka soo bilaabmeen maraakista, waxay ka soo bilaabmeen masaajidada, standardkii internationalka aba imika la falgalaysa oo maxay tahay in dunidii baraaja laynooga keeno in PhD ay soo baxaan. Idinka kow waxaa laydinka rabaa oo fariinteedu ay tahay risaaladan aad qaadeen iyo aqoontan haddaydun dadku ku hogaamin weydaan, idinka idinku dhex dumaysa. Waxaynu doonaynaa dadka in dunyo la siiyo iyo in aqoontooda la dhiso. Ummadaha waxa lagu dhisaa waa aqoonta. Iminka Maraykanka branchka aanu ka soo qaadanay adduunka wuxuu u sheegtaa super power, dowladda ugu awoodda badan, Ilaahay baa awood leh. Haddana waxa kaloo ay sheegtaan waxa la yidhaahdo superhuman, yacni inay dadka ugu sarreeyaan oo aqoon dadka ay ku hogaaminayaan. Waxaan u baahan nahay hablaha shareecada bartay iyo wiilasha shareecada bartay. Maxkamadihii waa la soo galay. War dugsiyada dawliga iyo kuwa private-kaaba macallimiin ka noqda, ummadda base-ka ka soo dhisa, oo sidaa Berberaawi iyo culimmada kale ay sameeyeen base-kaa hoose uga dhiseen. 30,000 ee Hargeysa ee dhallinyarada ah ee sekondariyada ku jirta, dugsiyada dhexe ku jira, haddii idinku aad wax bartaan, bulsho qayim leh oo aqoon leh oo horumar leh oo wanaagsan bay noo soo baxaysa. Hablahana waxaan mar kastaba kula dardaarmaya, fariinteedu ay tahay primary-ga iyo KG-yada habluhu macallimiina ka noqdaan oo arday wanaagsan oo sharaf la iyadana ay nooga soo baxaysa. Fursaduhu way ballaadhan yihiin. Waxaa ka mid ah fursadaha salaadiinteennii inay salaadiin base-koodu diin yihiin ay noqoto. Suldaan Maxamed annagu xaramkaan isku baranay, meel meeshii ugu qiimaha badnayd baan isagoo Berberaawi la socdaan isku baranay. Suldaankii guud ee iminka beelweynta Arab ayaa maalintii dhowatoolay qur-aankii ka qalan jabinaya sabca qiraa'aadka, waa guul kale. Axmedkan iminka xildhibaanka ah waxa weeyaan waa guddoomiyaha guddida xildhibaanada mucaaridka oo dhan. Maalintii aan soo baxnay baa la tashaday oo waxaa la yidhi, Barkhado aduu guddoomiye noqo. Kadibna waxaan ku yidhi, waar dad inaga aqoon badan baa jooga, anugu ma noqonay, waa kan Axmed. Isaga ayaanu guddoomiyihii kusoo xawilay, ku-xigeenkiina waxaanu ka dhignay sokeey. Labadii nin ee noogu diinta badan baanu nidhi ha hogaamiyaan xildhibaanada. Door shariifa bay ka qaateen.
Iminkana wuxuu noqday guddoomiyaha guddida arrimaha diinta ee baarlamaanka. Waa dhadhaare iskaabaya. Dee wasiirkiina waa kana, waa wasiirkeennii. Gaabka kale jira waxa weeyaan, war dadka culimada marka cirdigooda la cunayo ee wax laga sheegayo, ee weliba social media wax lagu sheegayo, bartaana gaabis baa ka jireen. War dee wasiirka haddii la maagayo oo dulmi lagu maagayo oo qof diin la uu yahay, war dee difaaca oo dee culimadiinna ilaashada oo dee dadka ibliisku dabada uu ka riixaya ka ilaaliya oo dee sharaftooda dhowra, oo markuu masaa'il ka hadlayo ama maad aragtay dee khayr iyo wanaagunbuu ku hadlayaa, ee dee maad aragtay lasoo ataagayo ee culimada lasoo ataagayo, dee dhiigga culimada la cuno sun baa laga qaadaa dhah oo dadka dee ka anfiya oo ha ku daawanina. Waxaan ku gabagabeynayaa fursad qaaliya Somaliland maanta taala. Golaha guurtida dastuurku fawaa'id fara badan baa ugu jirta, culimadu may akhrin. Waxyaabaha shardiga u ah waxaa ka mid ah qofka imanaya inuu shareecada islaamka aqoon u leeyahay. Marka kiina PhD-ga dee ina muraadoo kale imika markuu yimaado uu yidhahdo PhD shareeca baan haystaa, dee kaabar jeclaan la tartamaya iska noqonaya. Marka waxaan ku gabagabeynayaa, waa idiin ducaynayaa, kaalintaa yaan laga gaabin. Wasiirkana waxaan ka codsanayaa, wasiir, munaasabaddani waa ka qiimo badan tahay munaasabadihii kale Somaliland lagu qabanayay. Inantaa PhD da qaadatay ee shareecada iminka la sheegay maan arkeen anigu iyo odayaasha PhD da wataa in la weyneeyo oo qofka dalka ugu sarreeya madaxweynihii weyneeyaa lagaa rabaa. Waxaan kaa codsanaya madaxweynaha inaad u tagto kulan nimanka aad uga soo qabato qiimaha dadka Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka xambaarsan xukuumaddu bartay ka taagan tahay, say dadku u jecel yihiin inay dhiirigelin dadka kale u noqoto way wanaagsan tahay. Fariintaana adigana waan ku faraynaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa sidaa xildhibaan Axmed iminka sheegayo inuu Ilaahay idinka dhigo kuwii dalka iyo dadka iyo diinta ay wadaanba aad ummadda ku anfaca. Goob la joogo iyo dad waqti lala qaatay idinka runtii ugu qiimo badan. Taariikhdaa dheer ee culimmadana waxaan uga soo sheekayey, ha iminka ha ku halaynina in dadaalka ay sii wadaan culimmadu yahay idinkay idinku soo wareegtay. Sidaa Muraadba iminka sheegayay, kii masaajid muxuu ka muxaadarayn karayaa, kii howlo kala geli karayaa, dee garabka qabta. Fursadaad haysataana waxa weeyaan dad idin ogol oo idin jecelina idinla joogaan. Marka dadka waxaa laga hagaa oo laga saxaa oo laga toosiyaa aan ku gabagabeynayaa, nebiguba calayhi salaatu wasalaam intaan hawl kale aanu gelin risaalada koowaad ee uu xambaaro waxayd waa aqoonta, inuu Ilaahay dadka ku xidho. Marka fursad baad leedihiin, dadka idinkaa ugu qiimo badan, Ilaahay fursaddaasuu idin siiyey. Dee Ilaahay dadka ugu yeedha diintiisa, dacwadda qayb ka noqda, dadaala, dugsiyada taga, dadka waxbara. Mar labaad iyo mar saddexaadba Sheekh Cabdilaahi iyo maamulka iyo madaxda jaamacaddaba waan u mahadnaqayaa. Xafladani runtii waxay lahayd xaflad intan ka maqaam sarraysa runtii oo aad in looga fikira ay ahayd runtii, waana guul taariikhiya oo markii koowaad 30 sano Somaliland PhD shareeca lagu qaadanaya. It's not something easy really. Marka waad mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna wada ciisay. Wasalaamu calaykum.